Farmaajo oo doonaya in Gado uu ka eriyo Mahad Salaad iyo guud ahaanba xubnaha Damujadiid ee ku dhex milmaya xaaladda cakiran ee gobolkaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay macquul tahay in safarkaas uu ku weheliyo Farmaajo. Haddaba xaaladda gobolka Gedo xogtii ugu dambeysay ee xasaasiga ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Xaaladda gobolka Gedo tan iyo markii xafiiska uu ka tegay 7 bilood ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ay adag tahay, waana ay sii xumaanaysaa marba marka ka dambeysa. Gobolka Gedo waa gobol istaraatiiji ah, islamarkaana ku caanbaxay wax soo saar noocyadiisa kala duwan kuwooda ugu muhiimsan, waana gobol laga faa'iidaysan karo kheyraadka mar walba oo dadku ay u baahan yihiin. Laakiin gobolkan mar walba oo dowlad ay timaado dadka ku nool waxay yidhaahdaan waana la gacan bidxiyaa. Waa gobol haatan baylahan oo u baylahan dowladaha dariska ah ee cadowga nagu ah sida Kenya iyo Ethiopia. Waxaana dalkan Soomaaliya marka la fiiriyo xuduudihiisa ay yihiin kuwo iska dayacan, laakiin xagga gobolka Gedo waxaad baboondaa in wax dan iyo xaaje aan laga lahayn. Dilkii dhowaan loo geystay Allah u naxariistay Bakaal Kooke wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray xooggii iyo weliba quwaddii nabad sugidda ay ku lahayd ammaanka guud ee gobolka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo cadowga gudaha iyo kan dibaddaba. Iyadoo xaaladdu halkaas ay marayso, 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo xafiiska uu joogay Farmaajo, dadka qaar ee reer Gado waxay ku eedeynayaan in haba yaraatee uusan waxba ka qaban xaalado adag oo ka jiray gobolkaasi, islamarkaana Farmaajo uu culays ka saaray in gobolkaas uu kula dagaalamo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, gobolkaasna sharci ahaan isaga uu hor yimaado. Laakiin qaar badan oo ka mid ah shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi ay iska diideen Axmed Madoobe inay hoos tagaan gobolka Gadona uu qayb ka noqdo maamulka Jubbaland. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, shantii sano aynu kasoo gudubnay Farmaajo ciidamadii ugu badnaa ayuu halkaas geeyey, isagoo xilligaas ku micneeyey in ciidamadan xuduudda ay ilaalinayaan, islamarkaana dowladaha Ethiopia iyo Kenya ay ka waardiyeynayaan inay kusoo xadgudbaan dalkeena, gaar ahaan dhinaca gobolkaasi. Xaalka sidaa ayuu ahaa, abaaro ayaa gobolkaas ku dhuftay. Axmed Madoobe waxba kama qaban, Farmaajona sidoo kale waxba kama qaban. Laakiin Farmaajo qaar badan oo ka mid ah shacabka reer Gado waxay ku ammaanayaan inuu keenay ciidamo difaac ka gala xagga xuduudda, islamarkaana cabsi xooggan geliyey dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia ciidamadeeda, taasi oo ay sheegeen in Farmaajo uu lahaa go'aan culus oo ku saabsan in dalkiisa uu difaacan karo. Dhowr jeer ayaa halis xooggan laga dareemay aagga xuduudda, islamarkaana xilligaas Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu ku sugnaa qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, isagoo doonayay in Jubbaland uu u qabto dhinaca gobolka Gedo. Hadda xaalka sidii waa uu ka duwan yahay. Farmaajo waxaa la soo ogaaday in walaac xooggan uu ka qabo xaaladda adag ee ka jirta gobolkaas isaga uu ka soo jeedo, islamarkaana waxa uu doonayaa in gacantooda laga saaro Damujadiid oo hadda isku dayeysa in awood xooggan ay ku dhex yeelato gobolkaasi. Maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa ku sugnaa Doolow oo gobolka Gedo ka tirsan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaana halkaasi ka bilaabay qorista ciidamo tiradooda lagu sheegay 300 oo askari oo uu geyn doono dalka Masar si halkaasi loogu soo sameeyo tababar xooggan. Waxaa sidoo kale wararku ay intaasi kusii darayaan in markaasi uu doonayo Mahad Maxamed Salaad in awoodda gobolkaas isaga ay hoos timaado, maadaama Bakaal Kooke oo ay saaxiibo ahaayeen meesha uu ka baxay. Isqabqabsi siyaasadeed oo xooggan ayaa jira, laakiin Nabad iyo Nolol hadda iyaga ayaa ku xoog badan gobolka marka la eego, maxaa yeelay guddoomiyayaashii iyo taliyayaashii uu magacaabay Farmaajo weli waa ay joogaan gobolka, waxayna iska diideen damaca Damujadiid ee ah in iyaga gacanta loo geliyo guud ahaanba gobolka, gaar ahaan eyraboorada iyo meelaha kale ee muhiimka ah ee saldhigyada ciidan ah in iyagu ay maamulaan. Gobolka Gedo nasiib darrada haysata waxaa ka mid ah in xitaa meelaha qaar aan laga isticmaalin shilin Soomaaliga, sida dhinaca xuduudda Kenya.
Lacagta Kenya ayaa ka soconaysa oo shilin Soomaali haddii aad la soo baxdo waa lagugu qoslayaa. Dhinaca Itoobiya marka aad eegtana sidoo kale waa lagugu qoslayaa haddii lacag Soomaali aad la soo baxdo, birta Itoobiya oo keliya ayaana laga isticmaalaa. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka qaar ee isaga taageersan ee reer Gado ah waxay leeyihiin waa inaad noo soo gurmataa, waa inaad soo degtaa gobolka Gedo, waa inaad naga kala dhantaashaa iskudayga Villa Soomaaliya ee la xiriirta in markaasi ay la wareegaan guud ahaanba awoodda gobolkan. Gobolkan waxaa sidoo kale caan uu ku yahay faafinta diinta Islaamka, waxaana Baar Dheere oo kale ay tahay xarun ay diinta ka bartaan dad aad u badan oo gobollada dalka isaga yimaada, islamarkaana halkaasi u yimaada in ay faa'iidaystaan aqoonta diinta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol ayaa la fahansan yahay in xilligan ay doonayaan in dalka ay dib ugu soo laabtaan. Gado oo keliyana maahee, meelo badan ayay doonayaan in gacanta Damu Jadiid ay ka saaraan, islamarkaana siyaasad furfuran ay dalka la yimaadaan, iyaga oo aan doonin haba yaraatee in siyaasad xirxiran dalka lagu sii maamulo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa macquul ay tahay in isaga iyo Farmaajo ay isla yimaadaan dalka, islamarkaana arrinta Gado iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo Damu Jadiid xilligan ay ku dhaqaaqayso ay ka hortagaan. Farmaajo ayaa afkiisa gaabsaday tan iyo markii xafiiska uu ka tegay. Inta badan xitaa kama hadlo xaaladaha la xiriira qoyskiisa ama beesha uu ka soo jeedo ee Mareexaan. Tusaale ahaan, dilkii Bakaal Kooke, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa warqad tacsi ah kama uusan soo qorin. Maxaa yeelay haddii uu ka soo qoro waxaa dadku ay magaalada u gelinayaan waa qabyaaladiiste. Waa uu ka gaabsaday arrintaasi. Hotelkii Villa Rose dadkii ugu badnaa ee lagu dilay waxay ahaayeen Farmaajo dad ehel iyo qaraabo la ahaa oo mas'uuliyiin culculus, odayaal dhaqanna ay qayb ka ahaayeen, waana uu ka gaabsaday ka hadlida arrintaas. Waxaa loo qaatay in Farmaajo uu iska fogeynayo waddo kasta oo la odhan karo Farmaajo ayaa dowladnimada caqabad ku ah. Af daboolan dahab ayuu aaminsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiinna sidoo kale markii xilka uu ka tegay hal waraysi oo keliya ayuu bixiyey oo sir culus uu kusoo bandhigay. Halkaas waraysi kadibna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir afkiisa ayuu qabsaday, meel uu wax kusoo qoray iyo meel uu ku hadlayna lama hayo. Tani dadka diblomaasiyadda ku takhasusay waxay aaminsan yihiin inay ka caawinayso marka ugu horeysa ee ay hadlaan in shacabka ay kasban karaan, mar kale shacabka wixii ay u sheegaanna ay qaadan karaan. Farmaajo maanta haddii uu yidhaahdo afgembi hala sameeyo, shacab iyo ciidanba in ay dhagaysanayaan ayaa la ogsoon yahay. Fahad Yaasiinna sidoo kale, maadaama taatikooyin badan ay gacanta ku hayaan. Dabcan marka la fiiriyo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba saaxiibkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay la aamusan yihiin, waxaa la aaminsan yahay inay tahay qorshe ay dejinayaan oo shacabka mar qura ay doonayaan inay uga farxiyaan. Islamarkaana qorshahan ayaa waxa uu noqon karaa qorshe mar walba lagu muujin karo in laga dhabeeyo isku day kasta oo macquul ka dhigi kara in Soomaaliya laga badbaadiyo Damu Jadiid, sida ay rumaysan yihiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad halkan uga daawato. Ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiib ee halkan aan ku haysano. Waad mahadsan tahay.